Maanta ma jeceshahay inaad baratid shay noloshaadoo dhan inuu bedelo, horumar maahane aadan wax kale ka qaadaynin? Waxqabad ha noqoto, iskuul inaa ku fiicnaatid ha noqoto, business aa sameynaysa inuu ku horumaro ha noqoto, ilmahaaga, tarbiyada gurigaaga, guurkaaga. Labadan shay haddaa baratid, noloshaadoo dhan dhan hadda dhinac kasta u gagadi, meel saraa ka gaaraysaa insha Allahu tacaala. Wax alle iyo waxaa jeceshahay xakamee, wax alle iyo waxaa naxdid nacdid oo karaahiyeysatidna oo adkayso. Dadku qofku markuu wax raboodo, controlka ka tago. Waxaan waa rabaa, waxaan rabaa u sameynaa, meeshaan rabaan kala dhacaa, waa la hadlaa, waa la sheekaysanaa, ilaa uu naftiisa bahdilaayuuna ogeyn. Marka rabidda qaarkeed haddayna control lahayn, adiga as a bini aadanay valuegaaga hoos u dhigaysaa. Dad badana waxay u maleeyaan gurigan la isku imaado, la isguursaday, in dhuunta layska qabsado, yaa la hadashay, yaa dhacda, telefonkan baar, kan kan kan, inay tahay rabitaan wanaagsan. Maaha rabitaan wanaagsan, rabitaan axmaqnimo waaye in bini aadan aa saddex kaliya isku keento in aa u malaysa inaa xoog iyo baarid iyo balaayo iyo buuq wax uga keeni kartid ama aad jacayl ku abuuri kartid. No. Marka waxaad jeceshahay xakameyn ha ku ahaadaan. Mararka qaarkood qaladada qaarkood iska celi suu jacaylkaaga kugu noolaado. Ka fiirso 2 daqiiqo, 2 maalin, hal bil oo wax u sabartidood, wax xubsatid, maaragtay, waxweyn cirna ma soo dumaayo. Haddaa wax kasta feelingkaaga waa rabaa keliya aa ku react garaysid, khasaarooyin waaweyn aa kusoo gaaraa. Waxyaabaha aad necab tahay laga yaabay adoo noloshaada ay kuu socoto inaad wax karaahiyeysatid. Karaahiyadaas waxa aad ka baranaysid iyo waxa meeshay kula gaaraysa adigu ma ogid. Marka waxaas aad karaahiyeysanaysid u sug, waxay bini aadan dul lahaa noqonaysaa, wax ka baro. Marka wax kastaan nacay lugaan ku qaadaya, meeshaasaa uga tagaaya male. Faa'iidooyin badbadanaa ka tegi kartaa oo wax yar haddaa u sabri lahayd aa wax weyn ka dheefi lahayd. Marka dareemaha nacaybka iyo jacaylka, maaragtay, jacaylkana waa la xakameeyaa, nacaybka iyo kurhigana waa loo adkaystaa. Bani aadanka mar hadduu labadaas shay u toosaan, wada dhaqankaa u toosaayo, inay qof isfahmaana u toosaayo, caqli sare uu leeyahay, situation kastana wuu controli karaa. Haddaa situationka controltidna, maslaxadaada meesha ah ha ku aadisanay. Maaha adoo xanaaqsanaya, adoo wax rabo iyo adoo laguga xadgudba iyo saa u carcarar lahayd uma carcararaysid. Maslaxadaada markaa og tahay, caqligaaga iyo qalbigaaguna aad controli kartid inta awooddaada ku jirto. Laga yaaba controlkaas inuu kaa qaato bil ama 2 bil ama week kaa qaato, dhaqankaagay ku xiran tahay. Marka baro controlkana, baro adkaysigana, baro waxaa necab tahay. Meel sare aa u soconaysaa, meel sare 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 aa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Xakame. Asalaamu calaykum. Mowduuc aad iyo aada u muhiima ka hadleynaa. Toddobo, saddexna waa gooni, afarna waa gooni insha Allah. Noloshaada dhan, tan adduunya, tan aakhira wax ka bedelayan. Please meel ku qoro, ama sariirtaada ku dhajiso, ama officekaaga dhigo, ama meelaa maalin kasta aragtid dhigo insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku dhamaystireynaa shay aan aad iyo aad kuula jecelahay inaan kusoo xasuusiyo. Afartaan bilaabayna. Marka toddobada shay ugu horeeyo, maalin kasto markaa soo sacdid, soo kacdid, isweydii: maanta maxaa Ilaahay weydiistaa? Ilaahay adduunyadoo dhan wuxuu u abuuray in wax la weydiisto, oo wixii la weydiistay Ilaahay siiya khalqigiisa. Xataa hadduuna ku siinin adiga waxaa weydiisatay, wax kaluu kugu bedelay ama aakhiru kugu badbaadina. Duca la khasaarayo ma jirto. Saddexdaas nooc meelay aadaysaa. Isweydii marka: maanta maxaa Ilaahay weydiistay? Ama guur ha noqoto, ama nolol ha noqoto, ama wax alle, afkaaga adiga yuu ku ciilin. Maalinta aadan Ilaahay wax weydiisanin waa maalinaa adiga maaragta aad waxba rabin, waxbaba uma baahnid, waa dharagsantahay. Marka isweydii, nafta la xisaabtan: nafay, maanta Ilaahay maxaa weydiistay? Marka ku bilow Ilaahay wax alle iyo waxaa jeceshahay inaa weydiisatid markaas hurdada kasoo kacda. Ilaahay hadduu yiraa waa ducaa, waxaa waaye silaaxa mu'minka waaye mid kamida. Ducaa iyo dikri waaye silaaxa. Tan labaad, markii lagu markaan tan labaad sheego, please ha isdhaafsiinin. Sida aan maaragta aan ka wada anaa kuu sheegayo, waa dembi dhaafka. Ha dembiga iska dhaaf. Ilaahay dembi dhaafka wuxuu ku ballan qaaday amwaal, jannaad, anhaar, wax kasta ay nafta jeceshahay. Waa ka daalna, soo maaha? Ogow, Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay? Yaa haddii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogo cadaab ma jiro. Kadibna inta kale waxaa u furan istiqfaar. Qofka intuu wadana cadaab ma jirto. Marka cadaabta tii jahanaba meel dhig. Bani aadanka acmaasha iyo dunuubta uu sameynayo waa wax meel u yaala, waa wax meel u yaala. Risqigaaga isdhimaayo, noloshaada si kala noqonayso. Yaa kuu jeeda maaha, yaa og maaha. You gonna pay the price.
Ama caafimaadkaaga ha isdhimo. Marka option aad leedahay inaa adiga Ilaahay u laabatid oo iska tirtirtid, saana ciqaabtaas iyo cadaabkaas mid adduunya mid aakhira ula kulmin, iyo in aa aragtid dib u dhaca uu leeyahay. Marka cilaaqa ka dhexayso, dembigaaga mooruu bato, mooray adduunyadaaduna hoos u dhacdo, aakhirana xisaab kugu sugayso. Moor aad dembiga iska yaraysid, Ilaahay ballanqaadadiisaa imaanaya, risqigaa kuu barakoobaya, nolosha, guurka, awlaad, wax kastaa helaysaa. Marka ballanqaadka Ilaahay ballankaaga ma baxaayo inaa adiga samayn weysa maahane. Marka dembigaaga iska tirtir intaana cadaabtiisa la arkin. Taas waa tan labaad oo adduunya aakhira aa ku hormaraysid. Xamdigana sidoo kale, inuu qofka tan saddexaad waa inuu Ilaahay mahad celiyaa. Ma hadda dad gooniyaa la waafajiyaa. Ilahay wuxuu dhahay: "In yar bisaa ii mahad celisa." Intaas yar haddaa heshid, badi aanan kaa dhammaanin oo barakaysana, wax kasta ku haysataa. Marka maanta qofka dhahaya oonan fiirinayn meeshuu la-yahay, waxaan ma haysto, dantaas ma gaarin, aanan ku mashquulsanayn meesha ka dhimanay, dhaha: "Alxamdulilah, maanta muslina ahay, alxamdulilah, Ilaha intaas isiista." Xamdigaas wuxuu ku helayaa nafta intay rabtay iyo intayna ogeynay u baahan tahay buu wada helayaa. Ilaaha ballan qaaday tiradu inay ku timaado tirada barakaysan weliba xamdiga. Taasna waa tan saddexaad oo qofka helaya. Tan kale oo dhibaatooyinkoo dhan looga baxo waa xawqalada, waa laa xawla walaa quwata ila billah. Wax kastoo ku dhibo, xawqalada akhri. Wax kastoo u baahan tahay, haddaa baabuur iska wada, haddaa meel iska joogtid, qof waa kanzi waay xawqalada. Laa xawla walaa quwata ila billah. Carshiga Ilahay hoostiisay kansi ku tahay, jannadii ku tahay, adduunyaday hagaajinay, 99 shay oodan war u haynay kuu qabanaysaa. Marka ha iloobin awoodda Ilaahayna u yeersid, awood kale inayna jirin. Qofka ku dhibo shaqa haddii lagugu dhibo, haddii iskuulka ku dhibo, haddii wax uun ku dhibayaan, laa xawla walaa quwata ilaa billah, niyadda ha ka joojinin ilaa Ilaahay awooddiisa uu ku tusiyo oo arrintaasoo dhan ay ku xalismato. Afartaas waa gooniya isku leeyihiin. Saddexdaan rabaa inaan idiin sheega. Marka saddexdaas marka waa very important, ka fiirsa. Marka dhaqankaaga ha soo gasho. Wax alle iyo waxaa qabanaysid, tawakaltu cala Allah dheh. Intaa ka awoodid ka qabo, Ilaahay ku daa. Maxaysaan u noqotay, maxaan u khasaara ha dhihin. Waxaa nafta soo xasuusisaa inaa Ilaahay maaragta tawakulkiisa ku bilowday, aa dhahday: "Bismi Illahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allah." Marka daa'iman isku day wixii adoo qabanaysid inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saaratid. Tan labaad oo saddexda ka mid a waa inaad raalli ku tahay xaalad kastoo ku jirto. Hadhihin intaan la ahay, cuuryaanaa ahay, kanaa ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyada way badan tahay wax aniga iga hooseeya maanta. Bani aadanka xaalkiisa raalli ka noqdo, Ilaahay ridaagiisu ku tusina adduunya aakhiro. Waxyaabo aadan filaynin aa kuu toosaayo. Waa aragteen dad qaarkood oo curyaana oo shaqo uuna kan lixaadka qaban karin uu qabanayo, yaa u yasiray. Qaarkood lugahay laayihin, qaarkood gacmahay galaayeen, qaarkood calooshay ku socdaan. Ilaahayna wax kaloo u yasirayaa aynan bashariyadu qaban karin. Qofka waa inuu raalli ka noqdo xaal kasta uu Ilaahay ku siiyey. Hana ku maqnaanin heblaaye iyo hebel iyo gurigeedii iyo awlaadeedii maxay heshay. Nin kasta qadaruu leeyahay, qadartiisii asoonan qaadan adduunyo kama tagaayo. Ama ha ku cadaabnaado, ama raxmad ha lagu siiyo, ama ha ku imtixaanaado. Qofkan wuxuu haysta ma ogid dhibaatada uu kula jiro. Marka ha ku maqnaanina khaaliqi koonka dhisay, maaragtay, ku maqnoodhe. Alxamdulilah, intaan Ilaahay isiiyaan aan ku faraxsanahay, khayr oo dhan hadduu iisoo socda. Waxaa filanaysid ama maskaxdaada ku jira, qalbigaaga ku jira, adduunkaaga iyo aakhiradaada noqonaya. Ilaahay markay noqoto khayr oo dhan maaragtay ka filo, ka filo. Tan saddexaad oo saddexda ka midana waa sabarka. Adduunye waxaan loo sabrin laguma dheefsado. Xaalad kasta oo ku jirtid waa imtixaan daa'ima, daaru imtixaana adigu joogtaa. Kanaan bedelaa, qofkana saan iri waa iska furaa, awlaadeeda inta ku tuuraa, maaragtay, kan iyo kan. Waxaan bini aadanku xaalad jirto macaan oo ka dhargaysid ma jirto. Tan aad ka ordaysid mad ka imtixaan weynaa u socotaa uun ogow, ee weli caqligaagii iyo cimrigaagana meeshaas gaarsiisnayn. Daa'iman waxaa isku daydaa inaad ku sabirtid bismi illahi araxmaan raxiim. Ilaahay sheegaanu maanta isiiyey, intaana waa ku haystaa, intaana waa ku dhibanahay. Isla barbar dhig. Waxaadan ka fikirin oo Ilaahay kula tala saaranin oodan maaragta laba ragca ka dukanan, Rabbi arrintan intee ka aadaa, ama dad caqli leh ama cilmi aa ku ogtahay la tasho. Maskaxda iyo shaydaan iyo naftu ay ku wada halaagayaan. Marka degdeg umuur adiga agtaada qaali ku ah ha u samaynin. Awlaadaadaba midaa kuguma tagaay, midaa kugu shubmaay, midaa kan, midaa la tacaalay, midaa jiran, intaas lacala wacasaa aa dantaa aa u dhashay aa ka gaartid. Waa loo sabraya. Adduunyada waa saas oo kale, maray bilow tahay, maray isfahan la-aan tahay, maray kan tahay, maray kan tahay. Intaasoo dhanna waxay ku toosisi karaan sabar. Waxbarashadu sabaray u baahan tahay, waxqabadku sabar u baahan, horumarku sabar u baahan yahay, businessku sabar u baahan yahay. Marka haddaadan sabarka furihiisa aadan ku dheganaanin, ma gaaraysid najaax.
Mararka qaarkood Ilaahay waa inaad shaygan tababaratid, waa inaad kacdid oo kuftid oo kadibna macaankii oo dhanna aa heshid. Qiimuu kula yeelana waxyaabaha fudaydka ku yimaada, fudayda ku baxaan, sababtoo ah looma dhibtoonin, looma dhibtoonin. Marka daa'iman waxaa ku fakirtaa furaha sabarka dhinacee ka taaganta. Waa xanaaq badanahay, waa fudayd badanahay, dadkaas bal fiiri, inta xanaaqa badneed oo fudaydka badneed waxay qabsadeen fiiri. Marka adduunyadu cabath maaha, cabath maaha. Waxa ugu qaalisan aa haysid waa cumriga, waana waxa ugu orodka badan. Maalin kasta oo kaa go'do, qayb adiga kaa mida aad tagtoona soo laaban doonin. Marka inta ka tag, inta ku dhac, gurigan dumi, kan yeel, shaqadaanito, qofkaan la dagaal ah, businesska la leedahay, waxay kuu taraysa male. Deganaansho iyo Ilaahay la tashis ha kuu noqoto. Marka todobada idiin sheegayo waa taas. Todobada afar ka mida waa gooniya idinkaga dhigay, waa maalin kasta samayso. Saddexna si kasta shakhsiyadaada inay ka mid noqdaan ugu dadaal. Waxaan kusoo xiri doonaa marka, Ilaahay wax alle iyo wuxuu ku siiyo karamuu kugu siiyey. Waxa uu Ilaahay ku siininna yaa Ilaahay raxmad, kindness ay kaaga maqanta. Haddii lagu siin lahaa way ku halaagi lahayn, haddii lagu siin lahaa waa ku baabi'i lahayd. Marka waxaa weysay weligaa ha ku mashquulin. Ilaahay wax cilmi uu leeyahay uu kaaga joojiyay sheegaas. Ilaah bedel khayr qaba isii dheh, Ilaah waxaan ku anfacay iigu bedelay, Ilaah gacantaada dhinaceeda wax qurux idinka iiga imaadaan. Ha lagu siiyo Ilaahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, haadaa min fadli Rabbii dheh. Haddaa weysid soo maaha oodanba helinbana, yaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wuxuu igala maqan yahana ma ogi, waxaana Ilaahay hubaa inuu wax khayr qaba iigu bedelayo. Marka qalbigaaga ogow, Ilaahay subxaana watacaala qofkii aaminto yaa Ilaahay qalbigeeda wuu hadeynaya. Ilaahay aniga iyo adigaba hidaayahana siiyo oo meel quruxana siiyo. Yeelo sharciyo maalin kasta aa ku socotid. Marka toddobadan haddaa ku dadaashid, noloshaadoo dhan adduunyana macaani ku noqonaysaa aadan filayn, insha Allahu tacaala. Aakhirana waxaan qurux ahayn kaama horeeyo, sababto dembiyaa iska tirtirtay iyo Ilaahayaa u mahad celisay aa kaa horeeya, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billahu, kunuus jannada kuu noqota, treasures in heaven waay, paradise, insha Allahu tacaala. Aniga adiga Ilaahay kuwa ku kulmo jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Allah naga dhigo. Khayr oo dhanaa kuu rajeynaa, nafteeda u rajeynaa. Ilaahay hana cafiyo. Asalaamu calaykum.